Daawadayaal, sidaad la socotaan, maamulka Somaliland waxa ay og ay keeneen gawaari cusub iyo weliba ciidan ay u talagaleen inay mar kale ee weerar ay kula galaan SSC Khaatumo. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay ayaa idinla wadaagi doonaa. Mid ka mid eh saraakiisha SSC Khaatumo oo fariin kasoo diray jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay in haddii la kala bedelanayo maxaabiisi, in iyagana wixii lagu soo bedeshay labadii maxaabiisi hore loo sii daayey in lagu qanciyo ay arkaan. Idan muuqaalkiisa waan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo u dacwooday hay-adda ICRC oo ay sheegeen maxaabiistii ku jiray Laascaanood inay dhaheen maxaabiistaasi qaar ka mid ah ayaa la laayay. Haddaba ICRC iyo ACC maxay is dhaheen? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa dee ba yihahdo. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen in taliye ama nin kamid ah booliska Soomaaliya uu tegay Laascaanood, xilkan laga qaaday, waa taliye Siyaad. Haddaba waxaa hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya, waa booliska, isagoo oo sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, Siyaadna meelka la geeyey oo isna mataan kasoo muuqan doono, iyo weliba AMISOM ama Midowda Africa oo diiday inay ATMIS ay sii joogto Soomaaliya. Haddaba arrimahaasna maxaa ka cusub? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa iga falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahaas si weyn oola socdo. Gooni, marka hore aan ku bilowna ee ciidankan hadda Soomaaliya la imaatay iyo hubkan cusub ee casriga ah, xagee laga keenay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dhadhaaqa ciidan oo ka socday deegaanka Og, taasoo ciidamada Somaliland ay isku diyaarinayeen, inkastoo la leeyahay dhexdeeda dhowr mar isdagaaleen oo dad bay iska dileen. Haddana waxaa la sheegaya maanta inuu soo gaaray hub cusub iyo ciidamo cusub, ayagoo dhahaya waxaan weeraraynaa SSC Khaatumo. Ciidamadan marka meesha lagu soo aroor waa ciidamo tababar 2 isbuuc, 3 isbuuc soo dhamaystay, isla markaana la keenay, maxaa la yidhaha, Og. Teeda kale hub ayay sheegeen inay Berbere kala soo degeen. Meesha ay ka keeneenna waa la isweydiinaya. Mid dadka qaar waxay leeyihin Jabuuti ayaa hubkaa laga keenay, dadka qaar waxay leeyihin waxaa laga keenay Taiwan oo heshiis kala dhexeeyo Somaliland. Waxyaabahaas o dhan la isla dhex marayaa, laakiin hub inay keensadeen waa iyadu waa la hubaa, taas waa la sheegay, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin waxaa ka horeyso hubkoodii hore aawe? Hubkoodii horaa maqanba. Koodii horaaba isii ku maqanba.
Ilaa hadda Muuse meel kumuu sheegin hubkaas.
Ma sheegin, xataa dadkii la laayay xataa kama hadlin. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa kuwaana dabkaa lagu shubo, dadka horaa dhamaaday, hubkoodii la qaatay, maxaabiisaa xiran, ilaa hadda lagu jahwareersan yahay.
Ciidankii magaalo ka tugsanaya.
Ciidamadoodii lacag looga arunaa, lacag looga arunaa, bacal lagu arunaa magaalada Hargeysa dhexdeeda, taasoo ay jirto. Haddana wuxuu leeyahay hub cusub iyo saanad military aan keenay iyo ciidamo cusubna waan keenay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in fashil kale iyo ceeb kale ay kusoo wajahanta Somaliland. Teeda kale fanaaniin iyo wax aan la aqoono meesha kusii guraya Og. Haddii fanaan hadduu dagaalami karo
Khamriga iyo waxa ka bata meeshii baaki iyo zinada.
Teeda kale magaaladina waa qaadi lada. Og waa meel iska yar, waa iska taqaanaa. Teeda kale dadka joogo niman dhowr kun ah oo haddana meeshii cunto iyo walaay wax lagu karinayo, musqulo male, magaalada dhan waa eber, waa xaaladeeda. Saasay tahay dadka shacabka waxay leeyihin: war waxaan yaa naga dul qaado, ama hore u socda ama gadaal u socdayna dhaaf.
Laakiin halkii mashruuca ka bilowday dad badan oo khamriga iibiya, mataqana khamriga meesha ka ganacsada, qaadkiiba mataqana aada loo geeya, idan laga ganacsadaa. Marka ganacsiyo kala duwan baa meesha mataqana ayaa ka socdaba.
Waxaa la yaabaa maalin dhaweyta markii Somaliland ay qabatay 410 xabo oo dhalooyin qamri ah.
Dhalooyin khamri ah.
De qofka 410 xabo bis soo safriyay muxuu ahaa diyaar soo saar oo wax lala yaabo waay. Qayb yaraa la qabtaa, dadka la tusaa, Inta kalena waa lasii daaya.
Inta kale waa la sii daayaa. Dhowr kun waay maaha.
Waxa waa la sameeyaa. Marka waa la yaab qaabka hadda Muuse Biixi u dhaqmayo iyo sida oo rabo dagaal inuu mar labaad ku galo. Waxyaabahaas oo dhan wax isku aadaya ma aha. Hubaan keensaday, hub keenso, laakiin dadkii shalay kaa qaatay ayaa weli taagan.
Maanta way taagan yihiin.
Ha, marka waxaa dhici karto inuu mar kale Muuse weeraro. Teeda kale warar qaar waxay sheegayaan in hubkii lagu tijaabiyey dhanka iyo Gumeys oo madaafiic lagu tuuray. SSC Khaatumo waxaa la sheegaya in madaafiicaas weli aysan ka jawaabin, laakiin de mar kale hadday soo ridaan in laga jawaabi doono u badan tahay, sababtoo Gumeys iyo dhulkan in hub waaweyn lagu tijaabiyo. Hadda korna isbuuc korna ku tijaabiyeen, waa loo jawaabay. Maanta laakiin looma jawaabin. Marka waxaa dhici karto in SSC Jawaab adag siin doonto.
Jawaab adag siisa. Jawaabtay siisana ay noqoto mid ka duwan tan iyada.
Mid halis badan in noqoto.
Waa masan tahay. Daawadayaal, waxay la daawataan mid kamid ah saraakiisha SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo fariin adag soo diray, isla markaana garaadadiisa la garnaqsaday oo sheegay maxaabiistii horey loo sii daayay, waa labadii nin ee dhaawac ahaa, uu sheegay bedelkooda ayaynu u baahannahay. Waayo wuxuu yidhi haddiina laga qabtay maxaabiis, anana kuwaan qabanay, kuwii aan qabanay kuwii lagu bedeli lahaa bedelkooda u baahannahay. Bal ila daawo.
Maxaabiista laynaga hayaa waxay leedahay kuwa dhaawac iyo kuwo badqababa. Annana waxaanu soo qabannay kuwa dhaawac iyo kuwa badqababa. Waxaanu u soo qabannay inaannu ku hello kuwii dhaawac ahaana kuwa dhaawaca aanu ku hello, kuwa badqabana kuwii badqabay aanu ku hello. Waxaanu maqlaynaa wararku nagu soo gaadhayaan in maalin walba kii dhaawaca la sii daynayo, laleeyahay waa kanoo wuu cuslaayo, wax noocaas. Waxaan cudurdaar noqonaynin simadayada iyo dowladdayada. Waxaanu leenahay maxaabiistii aad sii dayseena dhaawac ahayd beddelkii baanu rabnaa maxaabiistayadii.
Waxaa jira kuwa lagu
Gooniyo, sargaalka dadku way daawadeen, ku noqon mayna. Waxaad inoo sheegtaa hay'adda ICRC iyo maamulka Somaliland iyo SC maxaa dhex maray?
Horta hay-addani dhowr mar ayay dhaawacyada booqatay. Mar waxay tagtay Hargeysa oo waxay soo ogaatay dhaawacyada halkaas ku xiran badqabkooda iyo qaabkay yihiin. Waxay kale booqatay Lascanood muddo hadda 2 isbuuc laga joogo, ayagoo soo xaqiijiyey inta maxaabiis ku xiran iyo qaabka ay noloshoodu tahay. Hay-adduna waxay sheegtay in 300 oo maxbuus oo dhaawac iyo isugu jiro dad fayow inay ku xiran yihiin meesha la yidhaahdo Lascanood. Dhankaana waxay soo sheegtay 46 qofood oo SSC Khaatumo dhankooda ka socda inay ku xiran yihiin. Waxay sheegeen marka inay wax dhibaataa maxaabiista aysan qabin, walow Somaliland dhankeeda laga sheegay jirdil inuu mar walba uu ka dhaco, taasna lagu eedeynayo. Laakiin dhanka SSC wax dhibaataa kamay sheegin, maxaabiist iska fiican oo baashalay oo shaahooda iyo cuntadooda iyo waxooda qiiladooda ku jiro ayay sheegeen. Somaliland marka dacway gudbisay oo waxay u gudbisay hay'adda ICRC ay u gudbiyeen, waxayna dhaheen maxaabiista qayb ka mid ah ayaa la dilay oo inta xabsiyada laga bixiyey magaalada Laascaanood banaankeeda iyo lagu dilay meesha la yihahdo Gooja Cadde intaa la geeyaa la dilay. Taasi marka dhowr mar ay kuna noqotay hay'addu way yaabtay, waxaana way fahmi weysay. Marka waxay dhaheen annaga go-aanka gaarayna, annagaa soo ogaanayna. SSC Khaatumo ay u tageen, waxayna ka codsadeen inay soo booqdaan maxaabiista si markaasi u xaqiijiyaan. Had ka horna 300 maxbuus meesha looga tagay, labadii la daaya maahan inta kale inay ku jirto, 298 maxbuus inay ku xiran yihiin ayaa markaas xaqiijinaynaa, badqabkoodana waa ogaanaynaa. Marka waa inaan noo fasaxdana rabnaa. SSC Khaatumo intaas u gudbisteen. SC waxay dhaheen annagaa soo tashan doon. Hay-addan waxaa la dhahaa waa idin soo wici doonaa. Hay-addana fadhigeeda hadda wuxuu yahay Garowe oo waxay kusugan yihiin meesha la
Laakiin Gooniow, bal aqliga saliimka ah sidee buu ku keenayaa in maxbuus adiga aada haysato oo ku xiran oo caalamka aada u tusisay oo u sheegtay inta aada hayso, intaa la baxda aada disho oo berrina kaada imaanaysa, see ku dhici kartaa?
Hadda waa la yaabo. Hadda taas waa waxyaabaha horta propagandada ay sameynayaan reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe ugu darnaa ninka dhahayay maxaabiista maalin baa la laaya.
Waa la qalaa.
Waa la qalaa ninka dhahay, waa la bireeyey oo nin xataa la bireynaya intay baraha bulshada lasoo dhigay dhan waa dadkii Somaliland laga hayay oo markaas lagu bireynayo oo SC ay bireynayso. Waxaan arkay nin dhaawaca hadda kor ku dhaawaco meesha la yidhaahdo Garowe oo la dhahayo waa Faysal Cabdi Botano, waa la bireeyey. Marka
Xitaa Boko Haram oo waagii maxaa Nigeria intay ay qalqalayeen ay xataa soo saareen leeyihin waa Lascano.
Waa la soconad ha. Marka waxyaabahaas o dhan waa propagando, laakiin dadkan haddii la dili karo oo la rabo in la dilo, markii hore lama soo qabto.
Maba keeni lahayn meesha.
Meesha lagu dhamaystiri lahaa. Faysal Cabdi Botano, ninka ugu dambiga badnaa ee sanad ka badan ku garaacaya magaalada Lascanood garnalada iyo madaafiicda, inta la qabtaa weliba aan waxaa la dhahaa la daweeyo, dhar fiican loo geliyay. Taas marka waxay ka dhigan tahay soomaalinimada iyo karaamada SSC weli ay u hayso dadka shacabka Soomaaliyeed ayay ka dhigan tahay iyo xeerinta ay wax xeerinayaan. Marka Faysal Cali Waraabe iyo dadkan wada qaylinayo dhammaantood waxbay hurinayaan moogiye, wax isku soo dhawaanshaa meesha kama keeni doonaan.
Maanta waxay dood ka dhalatay wiilashii iyo weliba dumarkii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee ku dhex joogsanaya magaalada. Dood baa ka taagan oo la yidhi baahida intaa la eg goormuu gaaray? Xitaa maanta waxaa arkayna mataqaana ciidanka iyagana loo geeyey maxaa raashin iyo alaab waxaa loo geynay, arkayna kabaa hore lagu geeyey.
Horta
Nimankan SC niman dhib badan wey, nimankan may wax ku celiyaan, kabihii may celiyaan?
Horta nimankan ku sugan Oog waa rag kala duwan oo aag kala duwan ku kala jiri jiray, oo kuwa kasoo cararay Goojacade ay kamid yihiin, kuwa hadda la tababara kamid a. Rag horta isfahmi kara ma aha. Teeda kale waxaa laleeyahay mar ka dambeyso reer Hargeysa iyo reer Burco waxaa laga soo aruuriyey wax alla wixii hanti ay lahaayeen. Ragga ganacsada waxaa lagu soo rogay 2.5 milyan dollarka Mareykanka nin walba inuu bixiyo. Waxaa kusoo haray dadka shacabkana maalin walba wixii yarka dukaanka gataan intay isku aruuriyaan ayay bacaha ku wada shubayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dadka ay dhan walba ka dhiban yihiin, ayadoo ganacsadii lacag lagu xiray, dadka shacabka lacagta laga aruursanayo, haddana waxaa usii dheer maanta inay raashin iyo maxaa la ay qaadan leeyahay ciidankan markaasi aan ku garab galayna. Dee ciidankan raashin hal mar loo geeyo horta waxba uma taro, wuxuu u baahan yahay raashin joogto ah.
Ciidanka miisaaniyad buu leeyahay, soo ma?
Ha, miisaaniyad oo loogu talagalayna waa inuu horta lahaadaa. Marka Muuse Bixi wixii soo dhaco hadda kadib inuu ku galo iyo inuu asaga si gooni u isticmaalo mogiye, ciidamada ku beeri ma ku beerayo oo mar dambe ciidamada lacag ma gelinayo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in meeshaan wax dal iska leh aysan jirin, maadaama shacabka lagu guda noqday Muuse Bixi inuusan wax dhaqaale ah oosan u hayn, guryihii iyo hantida qaranka oo gatana wixii lacag oo ka hela asagaa qaatay oo si danihiisa shaksiga ayuu raba inuu ku obsado. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Somaliland dagaalka ay qaadayso iyo qorshaha ay wado inuu fashil ku dhamaan doono, Bidhaan.
Hal mar waxay noo dulmartaa koonfur iyo wixii u dambeeyey, annagoo soo qaadan ATMIS iyo waxa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya ee Midowga Africa.
Horta koonfurta Soomaaliya waxaa ugu darnaa berihii lasoo dhaafa dagaal ka socday.
Maantana waxaa la duqeeyey deegaanka lagu magacaabo Galcad duleedkeeda oo meel la yirahdo Cali Xaaji, oo shabaabka isku aruursanay rabeen in ciidamada dowladda soo weeraraan ayaa duqeyn ba'an ka dhacday. Waxaana la sheegaya ilaa 30 iyo dhowr, maxaa la yirahda, shabaaba in halkaas lagu duqeeyey. Marka dhimasho iyo dhaawac badanna inuu soo gaara la sheegaya. Shabaabka marka berihii lasoo dhaafay xaaladda ku adkaatay, kala carar iyo isdhiibid iyo baajahwarar ay ku jiraan. Waxaana la sheegaya in dowladdu hadda wixii ka dambeeyo labada isbuuc soo socda in dagaal toos ay geli doonaan, dhan walbana looga imaan doono. Ciidamada horumar ay ka sameeyeen dagaalada ay kula jiraan. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in muddo 90 maalmood ah dib loogu dhigo bixitaanka ATMIS, oo 3000 ayaa bishan soo socota bixi doonto.
ATMIS, si
3000 marka in dib loogu dhigo oo maxaa la yidhahda step step walba u baxayeen in fursad la siiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna Midowga Africa way diideen, waxayna sheegeen in dowladdu ay lasoo daahday. Mar hore la rabay inay codsato, maadaama sanadkii ugu dambeeyay ay galeen nimanka la yidhahda ATMIS, dowladduna hore u codsatay, sheegtay inaysan waxba loo kordhin doonin. Hadda ay iyaguna ka argudsadeen, waxay dhaheen waqtiga noogu talagalay ayaan bixi doonaa, Soomaaliya iyo Shabaab meeshaas la gaaraan ayaan u dayn doonaa.
U dayn doonaa.
Marka waan arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho wararkan dambe ku
Taliya Sulub, muxuu sheegay markii ninkii Siyaad xilka laga qaaday?
Horta Siyaad Maxamuud oo xilka ayaa laga qaaday, oo waxaa laleeyahay waa ninka Taliyihii howlgelinta ciidamada Booliiska oo Laascanood booqday, xilka ayaa laga qaaday.
Taliyihii howlgelinta. Booliska.
Laakiin baraha bulshada waxaa lasla dhex marayay in ninkan tegitaanka Laascanood oo tegay darteed in loo beegsada, haa.
xilka looga qaaday
Laakiin taliya Sulub oo hadlay oo sida wararka sheegay BBC du la hadlay, wuxuuna leeyahay aniga marnaba ninkan ugama qaadin xilka arrimahaasi, waxaan ugu qaaday isku shaandhayn ayaa dhacday, asagana meel kale ayuu kasoo muuqan karaa mar dhow. Mana ahayn uu yiri marka beegsi gooniya oo SSC lagu hayo, SSC na dowladdu waxba umay dhimin. Marka wararka barabogandada ah oo meelaha la wareegayo oo waxba kama jiraan ayuu yiri Cukaashow. Waan arki doonaa meesha loo magacaabi doono maalmaha soo socda.
Saciid Cabdullaahi Deni, nimankii ahaa mucaaradka waxay dhahan u midoobeynaa si aan u weydaarino kursiga.
Siciidani maalmihii lasoo dhaafay horta waatii oo maqnaa oo la dhahay uduu Imaaraadku xanuunsanaa. Wararka qaar waxay sheegaya inuu Kenya imaado oo Kenya joogo, wararka qaar waxay sheegaya inuu Jabuuti joogo. Marka Siciidani weli kuma usan laaban Soomaaliya. Marka mucaaradku waxay sheegeen
Mid kamid ah agaasimayaasha madaxtooyada Puntland waxa uu sheegay in Saciid uu bilihii u dambeeyey uu ku sugnaa Dubai, islamarkaasna waxyaabo badan oo horumar u ah Puntland uu soo wado. Dhowr jeer hore uu tegey, wuxuu keenay wadooyin oo laga dhexirgeliyey Puntland. Waxa uu keenay mataqaanaa qayb kamid ah dekedaha in la howlgeliyo, waxyaalo badan. Haddana wuxuu yidhi mashruucu nagu maqan.
Horta waa dhici kartaa oo mar walba horta mashruuc horta 2 bilood iyo 10 beri ka badan lagu maqnaanayo oo nin maba jirtaba. Dadka qaar waxay kuleeyihiin Siciidani uu sacaateynaya oo hilibka iska dhimaya berihii lasoo dhaafay.
Jim buu aaday.
Jim iyo wuxuu ku jiray iyo baruurtoo la iska jaray.
Madaxtooyada Puntland jim ma laha.
Ha, jim ma laha. Dadka qaar waxay kuleeyihin wuu xanuunsanaa ninkani oo muddo bil ka badan ayuu ku xanuunsan yahay. Ugu dambeyn adiga ninkii wuu soo baxay, wuuna yimiday Africa soo gaaray, inkastoo weli Soomaaliya gaarin. Mucaaradka marka waxay leeyihiin ninkan muddo kororsi ayuu nagu wadaa, waa inaan soo afjarnaa. Way isbiirsadeen mucaarad walba oo meesha ay ka joogeen Puntland, dal iyo dibadba. Waxay dhaheen anagu go-aan waxaan ku gaarnay in Saciid Cabdullaahi Deni aan xoog kaga saarno Puntland, maadaama uu rabo 2 sano cusub inuu ku darsado. Taas marka waxay keenaysaa in mar labaad isqabsi iyo dagaal uu ka dhici karo gudaha Somaliland, gudaha Puntland. Marka Siciid Denina wuxuu rabaa inuu baarlamaanka marsiisto 2 sano oo markaasi muddo kororsi ah.
Doorashooyinka goboleedyada way soo wada dhawaadeen. Lafta Gareen wuxuu diiday mucaaradka dhan inay imaadaan Baydhabo.
Baydhabaha.
Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay mucaaradkiisa inay imaadaan markaa Kismaayo ay wada hadlaan.
Si loo xirxiro.
Way cabsanayaan, igama tegi karaan baa la Lafta Gareen waa u diiday inuu imaado.
Waa cabsanayaan.
Siciid Deni isla tan baa hadda haysata. Qorqorna wuu samayn doonaa.
Qorqor haddee waxaa leeyahay markii Shabaab laga soo afjaro Galmudug, asagoo xilkaaba laga qaadi rabaaba oo ninka lagu bedela uu diyaarsan yahay.
Si fiican.
Mahad Salaada u diyaarsan oo laleeyahay Qorqora lagu bedelaya. Ninkan hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu bedelaya Xuseen Sheekh Maxamuud, ninka madaxtooyada ka ahaan jiray.
Laakiin Axmedow lama bedeli karto.
Axmedoobe haddii bedelkiisa ma sahlan, waxay ku xiran tahay in Bu'aale la qabto oo Bu'aale markaas lagu qabto doorasho.
Ma rasaare la geeya xagga?
Dee rasaaraha goorma la geenaya? Marka maalinba meeda baxsada ku haya.
Meydad badan baa Kismaayo ka baxsan lahaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas ku sugan barnaamijkan muuqaal sheega saabtiin la wadaag.